Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi loo doortay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, kaa uu hogaamin doona 5ta sano ee soo aadan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Xasan Kaafi, oo marka ugu horreysa adiga iyo TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa waan salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad, dowladda cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo madaxdeedii u dambeysay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii shalay la doortay, wiiggii horena la doortay afhayeenkii baarlamaanka Barsifor Aadan, marka ugu horreysa waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawl weyn oo baaxad la idin hor taalla, Allah ha idiin fududeeyo. Waxaan leenahay hambalyada iyo ducada ka bacdi, waxaan leenahay hore u socda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo eegaysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay idin hambalyeynaysa. Shaqo ayaa idin hor taalla ballaadhan. Midnimada Soomaaliyeed awalba waad u dhimanayseen, waana ku jirteen, waana maaragtay Soomaali baad ahaydeen, oo taa laydinkala ballami maayo, laakiin cid kastoo dan idinkala dhaxayso oo Soomaali ah ayaa la rabaa inaad soo dhoweysaan oo bog cusub u furtaan oo aad nabadda ka shaqaysaan.
Runtii waxaan u hambalyaynayaa, bogaadinayaa, soo dhowaynayaa si kala yallaaba maamulkaas. Runtii hore wuu u jiray, laakiin hadda aqoonsi buuxa helay, isla markaana laga aasaasay deegaankaas. Madaxweynaha loo doortay, Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaanba baarlamaanka iyo shacabka deegaankaas, tallaabada muhiimka ah ee ay ku tallaabsadeen oo runtii ahayd tallaabo bogaadin iyo maxaan sheegay qadarinteeda mudan, aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda South Africa, khaasatan afka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan leenahay Madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, shaqo wacan. Waqooyi Bari waxaa waaye maamul loo baahnay, wakhtiga loo baahnay la dhashay, kana shaqayn doono gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay dadka halkaas degan hambalyaan leenahay dhammaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay ilaashada maamulkiina. Waxaan rajeynaa maamulkaas inuu noqdaa kii ka shaqayn lahaa midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad loo sugayey, muddo dheerna hawshiisu socotay buu ahaa. Aakhirkiina waa soo gebagaboobay, guul buuna ku soo gebagaboobay. Marka cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay inuu maamulkaasu dhammaystirmo, nabadna ku dhammaystirmo, aad iyo aad baanu hambalyo ugu dirayna. Soo dhowaadaanu leenahay maamulkaasu, wuxuu khayr baanu u rajaynaynaa, maamul ka mid noqon doona maamuladii Soomaaliya oo hore u jiray ayuu noqon doonaa.
Gaar ahaan walaalkeen waryuhu waxay weydiiyey dowladda cusub ee dhalatay ee waqooyin ka dhalatay, sidaad u aragtaa ee madaxweyne Firdhiye loo doortay? Horta anigu waan taageersanahay. Hadda ka hor baan nin sheekaysanay aan ku dhahay madaxweynihii yimaado anigu waan taageersanahay oo Soomaaliyeed.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.